Xoolihii ayaa le'day oo beerihii ayaa biyihii waayey. Dadkii webiga Jubbaya Shabeelle jiinkiisa ku noolaana isha ayay la raaceen webigii oo sii gudhaya. Raacatadii Soomaaliyeedna waxay ka tallaabeen seerayaasha oomaska ah iyaga oo beegsanaya halka baadka iyo biyuhu ka xigaan. Dhulkii doogganaa ayaa doorsoomay oo dhirtii arlada Soomaaliyeed ayaaba caleemihii daadisay. Qorraxdiina waxay soo daysay kulayl daran ilaa dhulkiiba ahaaday mid oomos iyo abaar ah. Abaartii 2011-kii Soomaaliya ka dhacday waxay ahayd dhibaato weyn ayna soo martay. Tabaale adduun ayaana hesho lugteennu iyadoon tallaabsan karayn. Dadkii Turkigaana taageero tisqaad iyo haddaan wax tiigsan karnaa. Tamar iyo lixaad haddaan tacab helay, kuwii tolnimo waxii taray iyo dadkii Turkiga, taariikhdu miyay hilmaami kartaa? Taariikhdu waxay mare ka tahay in xilli ka mid a xilliyada wareega ee xasuusta badan ay u soo gurmatay xidigta cas walaasheedu ah xidigta buluugga. Maxaa yeelay waxaa jira arxan iyo xidhiir iskaashi oo fac weyn oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
Xidhiirkaasi waa mid soo jireen ah oo gaaraya boqolaal sannadood ilaa qarnigii 16aad, 1532-kii, dagaaladii Axmed Gurey iyo boqortooyadii Amxaarada. Turkiga oo waagaa ahaa boqortooyadii Cismaaniyiintu waxa ay u soo gurmadeen taageero ballaadhan oo gacan iyo hiil iyo hooba lehna ay siiyeen Axmed Gurey, iyagoo usoo gurmanaya xadaaradihii waagaa jiray, qeyb weynna ka ahaa Turkidu, Cusmaaniyiintana waagaa ahaa quwadihii dunida ku loolamiyo kuwa ugu weynna ka mid ahaa. Joogitaan la taaban karo oo waxgal ah ayay ku lahaayeen geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika guud ahaanba, khaasatan Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya waxa ay lahaayeen joogitaan rasmi ah, iyagoo magaalada Berbera nidaamka biyogelinta oo ilaa hadda la isticmaalo iyagu sameeyey, jeelka weyn ee Berbera iyagu sameeyey, masaajidka weyn ee jaamaca Cusmaaniyiintu waqtigaa ay sameeyeen. Sidoo kale Saylac iyo dhulka raadad bay kaga tegeen boqortooyada Cusmaaniyiintu markii ay Geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida ay joogeen.
Qarnigii tegey markii ugu horraysay ayaa safaarad Soomaaliyeed laga furay magaalada Ankara 1976-kii, halka Turkiguna ay safaarad Muqdisho ka furteen 1979-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyeyba labada dal waxay lahaayeen xidhiir saaxiibtinimo oo aad u dhow.
Xiriir waxaa naga dhexeeyey oo safaarad ay uga furneed halkan, annagana safaarad nooga furneed Ankara, dowladdii dhexe waqtigii ay jirtay, oo dalka markii gumeysiga 60kii kadib xorriyadda aan qaadanay oo dowladnimadeeni aan yagleelanay kadib, xiriir waxaa noo bilaabmay oo iyagana dowladnimada casriga ah waqtigaas ay yagleesheen. Waxaa noo bilaabmay xiriirkaas. Waxaa naga dhexeyn jiray xiriir saaxiibtinimo iyo walaaltinimo oo xaqiiqdii waqtiyadaas madaxdeeni ay booqan jireen Ankara, kuwoodii halkaa ay imaan jireen. Waqtigaasna waxaa naga dhex xiriir aada u fiican oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo leh. Xiriirka cusub dib u bilowday wixii ka dambeeyey maaragta dowladihii dambe markaa burburka kasoo kabanay kadib, dowladihii kumeelgaarka ahaa oo dalkan u dhismay ayuu xiriirkii dambe haddana bilowmay. Waxa uu aada usii xoogeystay 2011-kii markii madaxweyne Erdogan oo waqtigaas ah ra-iisul wasaare uu dalkan yimid.
19-kii Ogosto 2011-kii ayay ahayd markii uu gegida caalamiga ah ee Muqdisho uu ka soo degay Mudane Rajab Tayyib Erdogan oo kolka ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga. Booqashadaasi waxay noqotay mid indhaha caalamka ku soo jeedisay Soomaaliya oo xilliga ay ka jiraan abaaro iyo macluul daran. Erdoganna waxa uu noqday mas-uulkii ugu heerka sarreeyey ee soo booqda Soomaaliya tan iyo burburkii. Booqashadaasoo gundhigu noqotay xidhiirka casriga ah ee u dhexeeya labada dal, iyadoo daah furtay xidhiirka iskaashiga oo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga oo dhex mara labada dal.
2011-ka waxay activate garaysay xiriirkii soo jireenka ahaa oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga ka dhexeeyey ayay daboolka ka qaaday. Maalinkaas uu soo degayay Erdogan waxay la mid tahay maalinkii Axmed Gurey Turkiga usoo gurmanaysa.
Oo lala dagaalamayay, maxaa la dhihi jiray, dowladihii markaas cadowga ku ahaa, taas oo u dhiganta in maalin maalintaasoo kale ka mid ah aynan soo maraynin. Marka Soomaaliya oo god kusii dhacaysa oo Shabaab iyo gaajo iyo problem dilooday, adduunkuna uu ka jeestay oo u arkayo dowlad iyo shacab fashilmay, ayuu Erdogan wuxuu yidhi: "Ma aynan fashilmin, dad jiro waaye, annagaa garab taagan, ciddii soo garab istaagaysana soo garab."
O dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız hem Somali Türkiye'nin tarihine yakışır şekilde kardeşliği tekrardan canlandırmak
Xilligaas waxaa Soomaaliya soo booqday madaxweynaheenna Erdogan si indhaha caalamka loogu soo jeediyo abaarta ka jirtay Soomaaliya iyo si walaalaheenna Soomaaliyeed loo gaarsiiyo kaalmada iyo taageerada aan awoodnay si aan u xoojinno walaaltinimadeenna.
Bir heyetle Mogadishu'ya
Waxaa safarkiisa ku wehlinayay ganacsato, fannaaniin iyo waxgarad kale. Booqashadan taariikhiga ah waxa ay beddeshay taariikhda iyo xidhiirka labada dal iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Turkiga ayaa qayb ka noqday dadaaladii gargaarka ee dadkii abaaruhu saameeyeen, iyaga oo bilaabay ololaha gargaarka bini'aadannimada ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ah diblomaasiyadda firfircoon iyo gargaarka bini'aadannimo ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga. Dowladdu waxay abaabushay dadka Turkiga, waxay ururiyeen dhaqaalo aad u badan. Sannadkii 2011-kii, deeqaha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Turkigu ugu deeqeen Soomaaliya waxay gaadhayeen 365 milyan, halka dowladda Turkiguna ay ku deeqday 49 milyan oo dollar sannadkii 2011-kii. Wakaaladda iskaashiga iyo isuduwidda Turkiga ee TIKA ayaa soo gebagabaysay in ka badan 800 oo mashaariic oo iskaashi horumarineed ah oo ay ka fulisay Soomaaliya. Caafimaadku wuxuu ahaa aag si weyn diiradda loo saaray. 85 milyan oo dollar oo Maraykan ah ayaa lagu kharash gareeyey dayactirka cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho oo loogu magacdaray Isbitaalka Tababarka iyo Cilmi Baadhista ee Soomaaliya Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale bixisa socodsiinta laba cisbitaal oo ku yaalla caasimadda oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Turki ah. Cisbitaalka Digfeer oo la daahfuray sannadkii 2014-kii waxa uu leeyahay 250 sariir oo bukaanka loogu talagalay iyo lix saaladda qalliinka. Waxaa ka howlgala 850 shaqaale caafimaad ah. Guud ahaanba dadka ka faa'iidaystay adeegga caafimaad ee cisbitaalka Digfeer waxay gaadhayaan ilaa 1,650,378 bukaan, waxaana lagu sameeyey 28,567 qalliin oo kala duwan.
Sağlık alanında, sağlık tabii iki yönlü. Bir taraftan bir kapasite inşası gerektiren bir boyutu var. Diğer taraftan da
Dhinaca caafimaadka waxaan ku wajahnay laba qaab: qaabka koowaad oo ah bixinta adeegyada caafimaad ee dadweynaha iyo qaabka labaad oo ah horumarinta awoodda hay'adaha bixiya adeegga caafimaad. Tayeynta hay'adaha caafimaadka bixiya waxa ay abuuraysaa fursad ah in laga maarmo in sababo fudud dibadda loogu aado caafimaad. Sidaasi awgeed waxaan halkan ka furnay isbitaal aad casri u ah oo bixin kara dhammaanba adeegyada caafimaad ee lagama maarmaanka ah. Laba sababood ayuu dhismaha isbitaalkani qaabilsan yahay: kow, bixinta adeegyada caafimaad ee loo baahan yahay, iyo labo, barbaarinta iyo tababaridda shaqaale caafimaad tayo sare leh oo aan u diyaarinay qayb kasta oo ka mid ah caafimaadka. Dhinaca kale, si loo soo saaro shaqaale caafimaad oo tayo leh, waxaan halkan ka aasaasnay kulliyadda culuumta caafimaadka oo ku xidhan Jaamacadda Culuumta Caafimaadka. Waxaana halkan ka soo saarnaa shaqaale caafimaad oo aad u tayo sarreeya oo wax ku soo kordhinaya bixinta adeegyada caafimaad ee dalka.
Dhanka waxbarashadana, hay-adaha dawliga ah ee Turkiga iyo ururada samafalku waxay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare si loo qaabeeyo nidaamka waxbarashada dalka. Dugsiyo cusub ayaa la dhisay, kuwo kalena waa la dayactiray. Si kor loogu qaado tayada xarumaha tacliinta sare ee Soomaaliya, TİKA waxay ku taageertay dhowr jaamacadood iyo dugsiyo ka shaqeeya tacliinta sare qalab waxbarasho iyo tashiilaad. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya ka hirgeliyey xarumo xirfadeed oo lagu tababarayo dhallinyarada, laguna qalabeeyo qalab lagama maarmaan ah.
Soomaali badan baa waxbarasho u tagta dhinacyada kala duwan ee dowladda ayaa waxbarasho loogu diraa, ama amniga ha noqoto ama dhinacyada kale ee caafimaadka ha noqoto, engineeringa ha noqoto. Markaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo kumaankum ah ayaa wax ku barta maanta Turkiga.
Dhalinyaro ila mid ah oo dalka Turkiga wax kusoo baratay waxay joogaan hay-adaha dowliga ah, kuwa privateka ama gaarka loo leeyahay, ganacsiyada magaalada ka furan. Saameynta ay ku leeyihiin kobaca iyo horumarka dhaqan dhaqaale ee bulshadana waxaa laga dareemi karaa doorka ay ku sameeyeen dhalinyarada wax kusoo baratay dalka Turkiga. Marka sharaf gaar inoo tahay inaan dalkaas wax kusoo baranno, fursadihiina la siiyey ka faa'iidaysano, isla markaana aan qayb ka noqono xoojinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Soomaaliya iyo Turkigu waxay lahaayeen xidhiidh aad u fac weyn, sida taariikhda iyo aathaartu ay qirayso. Xilliganna wuxuu Turkigu aad u danaynayaa kuna guulaystay ilaa xad xeeladaha dhaqaale ee qaaradda Afrika.
Maadaama Turkidu, dowladda Turkigu ay rabto ganacsigeeda iyo warshadaheeda inay ku baahiso Africa, oo qorshahaasi ugu jiro qorshayaasha dhaqaale ee istaraatiijiga ah, Soomaalidu halkaa fursad weyn bay ka heli kartaa, maadaama ganacsiga ay ku fiican tahay, Africa ay meelo badan joogto oo ay ka ganacsato, Africa ay dad badan af taqaano ama ay isku dhaqan yihiin Afrikaan badan. Anu waxaan odhan lahaa way iska kaashan karaan Turkida iyo Soomaalidu sida ay Africa ganacsigooda iyo dhaqaalahooda u gaadhsiin lahaayeen.
Waxaa ah fikrad tisqaad leh in Soomaalidu ay hogaaminayso isdhexgalka dhaqaale ee Afrika iyo Turkiga. Soomaaliya waxay hor u marisay nidaam cusub oo u sahlaya maalgashadayaasha shisheeyuhu inay ku soo hirtaan dalka, kaasi oo ay hagayso siyaasadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka oo qeexaya.
Istaraatiijiyadaas waxaa ku xusan sektarada u baahan maalgashi ajaanib oo deg deg ah, oo laga yaabo in maalgashiga gudaha ee Soomaalida uu ka gaabiyey ama aanay tabar dhaqaale oo gaarsiisan aysan u haynin raasumaalkiisa marka la fiiriyo. Sektaradaas 10 sektar wey guud ahaan. Shan baa waxay noo yihiin priority-ga hore. Shantaa waxaa ugu horeeya saddexda wax soo saarka ah, beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha, oo iyagu lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaaliya, GDP-giisana wax weyn kusoo biiriya. Waxaa kaloo ahmiyadaha shanta ugu horeeya noogu xiga marka productive sectorka oo saddexdaas laga yimaado, tamarta iyo bangiyada, nidaamka maaliyadda bangiyada. Labadaa dambe waa labada horseedi karta guusha saddexda hore oo productive-ka ah. Marka fursadaha hadda jiro oo diyaarka ah oo maalgashatada ajaanibta iyo khaasatan kuwa Turkida ay indhaha ku hayn karaan ama ay maalgashan karaan, faa'iido badan ay ka helayaan, waddankana saameyn weyn ay ku yeelanayso, waa labada sector oo enablerska ah ama kaabayaasha ah.
Mugga ganacsi ee labada dal ayaa gaadhay in ka badan 280 milyan oo dollar sannadkii tegay ee 2020. Shirkado gaar loo leeyahay oo Turkiya ah ayaa mashaariic ganacsi iyaguna ka wada Muqdisho. Tusaale ahaan, tan iyo 2013-kii shirkadda Favori ayaa maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Turkiga ayaana dayactiray oo dhisay terminaalka. Si loo hagaajiyo xidhiirka dhaqaale ee labada dal, labada dhinac waxay kala saxiixdeen heshiis lagu maalgelinayo dhulka beeraha ah ee Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa maalgashi xoog leh ku samaynaya dalka Turkiga, iyagoo xitaa intay dalal kale ka soo guureen deegaamo ka dhiganaya halkaa.
Dadkaasi maalgelin bay ku sameeyeen dalka Turkiga, dukaamay ka furteen, dhakhaatiir bay ka furteen, hoteelay ka furteen, waxay ka furteen iskuullo ganacsi. Waxay ka dhoofiyaan dalka Turkiga alaab aada u tiro badan oo Soomaaliya keliya uma dhoofiyaan, waxay u dhoofiyaan adduunka oo dhan bay u dhoofiyaan. Magacay doonaan ha ku dhoofiyeen.
Laakiin Soomaalidu maadaama dad ganacsiga ku firfircoon yihiin, haddeer waxay ka muuqdaan alaabta dalka Turkiga laga dhoofiyo, aad bay uga dhex muuqdaan. Soomaalidu waxay kaloo kusoo kordhisay dalka Turkiga, dee guryaha ka iibsadeen oo way degeen, waxay u yimaadaan caafimaad, oo dalka Turkigu wuxuu hadda ku biiray wadamada adduunka waxaan loo yaqaano dalxiisayaasha caafimaadka ay u tagaan. Waxay kusoo kordhiyeen, aada bay ugu yimaadaan caafimaadka, oo lacag fara badan baa ay kaga baxda Soomaalida caafimaadka dalkan Turkiga. Iskuulladay dhigtaan, jaamacadahay dhigtaan oo lacag ku bixiyaan. Ardayda 5000 gaadhasa ama ka badan waxaa scholarship ku dhigta 600 oo arday, inta kale oo dhan jaamacadaha lacagay ku bixiyaan.
Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Turkigu waxa uu keenay inay iskaashi xooggan ka sameeyaan dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Iskaashiyadaas oo keenay inay Turkigu ay Soomaaliya ka furaan xarun tababar oo lagu horumarinayo tayada ciidanka Soomaaliya. Sebteembar 2017-kii ayaana xadhigga laga jaray xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom si loo gaadho hiigsiga qaranka ee ah xasilinta dalka.
Weyn ayay kuliyaddaanu ku leedahay jiritaanka dhismaha ciidanka hadda lagu nastay dalkaynu leeyahay. Qaybta ugu muhiimsan ee ay ka qaateenna waxay tahay, waxaa laga garan karaa maanta ciidankeena doorka uu ka qaatay la dagaalanka argagixisada. Runtii waa taariikh baal dahaba leh, waa taariikh aan la inkiri karin, waa taariikh ummad ay ummad u gasho tii ugu wanaagsaneeday marka runta laga hadlo.
Xarunta Turkisom oo ah mid si casri ah loo dhisay lana qorshaynayo inay si baaxad leh u soo saari doonto saraakiil iyo ciidan tayo sare leh, waxay dalkeenna ku soo kordhisay xirfad iyo tayo aad u heer sarraysa. Dhismaha xaruntan iyo qalabaynteedaba waxaa lagu bixiyey malaayiin dollar, taasina waxay ka turjumaysaa xiriirka adag ee labada dal u dhexeeya.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda saaxiibaha nahay, waalaha nahay, Turkiga. Sidaad og tihiin, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya waxay leeyihiin saaxiibtinimo iyo xiriir dheer oo ka badan boqolaalo sano. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, xiriirkaas inuu sii xoogsado sanadaha soo socda iyo qarniyada soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa.
Dharaaruhu kala dhowrasho iyo xasuusa badane, 19-ka bishii sideedaad, gaar ahaana sannadkii 2011, wuxuu si saxan oo la yaqaano ugu suntan yahay qalbiga ummadda Soomaaliyeed, kolkii ay soo gurmadeen walaalahooda Turkiga uu hoggaaminayo Erdogan. Dhacdadaas dhowrsooni maanta way 10 jirsatay ee maxaa la gudboon labada dhan si ay uga wada shaqeeyaan qorshaha iskaashiga saaxiibtinimo ee labada dal?
Waxaan qabaa haddii aynu sii adkayno xidhiidhkaas in Turkiga iyo Soomaaliya ay noqon doonaan laba dal oo mataana ah oo walaal ah, waxyaabo badan kala faa'iida, waxyaabo badan kala kororsada, waxyaabo badan iska kaashada. Sida Soomaalidu maanta ay u aamintay Turkiga oo ay u degtay Istanbul iyo Ankara iyo magaalooyinka kale, oo haddii ay caafimaad rabaan inay u baxaan, qof kasta oo kari karaya, ama ha noqoto ganacsade, ama ha noqoto madaxda, ama ha noqoto muwaadiniinta kale, ay rabaan inay u tagaan Turkiya halkii meel kale ay u tegi lahaayeen. Haddii ay rabaan waxbarasho, ay door bidayaan inay Turkiga u tagaan iyagoo meelaha kaleba raba inay tagaan. Haddii ay rabaan iskaashi kale, ay rabaan inay ka bilaabaan Turkiga. Waxay tusaysaa Soomaalidu siday u aamintay saaxiib iyo walaal weyn oo usoo kordhay oo ay ku tashan karaan, iskuna tashan karaan. Waxaan leeyahay xidhiirka Soomaaliya iyo Turkigu ha noolaado, xidhiirka Soomaaliya iyo Turkigu ha quweysto, ha adkaado, labada dowladood iyo labada shacabna ha jiraan, ha joogaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.